Maanta oy taariikhdu tahay 7 bishii 11aad 2021-ga, Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay iclaamineysaa beri inuu jiro roobdoon, hadduu Ilaahay idmo, oo Isniin ay tahay, taariikhduna tahay 8da bishii 11aad 2021-ga. Goobta uu roobdoonkaas ka dhacay salaadan lagu tukanayo ay tahay, insha Allahu tacaala, isbartiibada, xilligana ay tahay 2 saac subaxnimo. Dhammaana bulshaweynta reer Jubbaland intii goobta joog ah, gaar ahaan reer Kismaayo, bulshada guud ahaan waxaan ka codsanayna in laga soo qeyb galo si aan runtii u muujino Ilaahayna aan u weydiisano inuu nooga qaado dhibaatadan ku saabsan abaarta, si aan isu cafino, si aan waxaan ognahay markuu qof yimaado ama arrin ay timaado Ilaaha loo cararaa, inaan Ilaahay wax weydiisano. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dhammaan in laga soo wada qeyb galo, goobaha waxbarashadana in maxay ahayto maalintaas la fasaxo si waqti gaaban loo helo, heer mas-uuliyiin, heer shacab, heer caruur, dhammaan laga soo wada qeyb galo. Intaasaan ugu baaqaynaa bulshooyinta reer Jubbaland. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaartan naga qaado, oo aan isleenahay meesha keliya looga bixi karo waxay tahay inaan Ilaahay u cararno, Ilaahayna aan weydiisano, asaga gacantiisu deeqsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wasaaradda iyo culamaa udiinkii ka wada shaqeynaya barnaamijkan ay hooshaasna dardargeliyaan, xilligana la ilaaliyo, waqtigana la ilaaliyo, lagana soo qeyb galo. Culamaa udiinka dowlad goboleedka Jubbaland dadaal badan ay baryahan wadeen, hadday noqoto qeybtan roobdoonka, hadday noqoto qeybta musaacadada iyo dadka tabaaleysan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan muxsiniinta oo intii tabartooda ka qeyb qaadatay barnaamijkan inay dadka tabaaleysan ay gacan ka geystaan, ayagana aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaya in lasii wadi doono, gaar ahaan dardargelintii culamaa udiinka dowlad goboleedka Jubbaland qeybteeda Kismaayo ay wadeen baryahan, deegaanadana ku gaarsiinayeen taakuleedka dadka muxsiniinta ay bixiyeen, ayagana ugu mahadcelina. Marka insha Allahu tacaala ujeedkeena waxa waaye inaan si aan dhibaatadan oo maanta saameyn weyn ku yeelatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, xoolihii iyo dadkii, sidaan ognahay ay aada hadda waxaa la marayaa hadda in dadku ay u dhintaan oon iyo u dhintaan iyo cuntoxumo u dhintaan, markii laga soo tegay xoolihii, gaar ahaan lo-dii, arigii, dhammaan ay meeshaan la ogyahay nin dhan suu xoolo ulahay oo soo iska lugeynayo uu iska tegay saaka, haddana isla asaga naftiisii ay noqotay in suu ku baxsan karaa hadda leeyahay laga fikirayo. Marka dhibaatadaas waxaa naga qaadi kara Ilaah naga qaadi karo. Ilaah baan insha Allahu tacaala ka rajeynaya inuu naga qaado. Ilaah baan gacmaha kor ugu taagaynaa, Ilaah baan rabnaa insha.